Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 5ta bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Gorfaynta Geeska Africa toddobaadlaha. Toddobaadkan qodobada waaweyn aanu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah sii kala fogaanshaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland oo cirka isku sii shareeraya, iyo weliba maamul goboleedka Puntland oo dagaal ba'an ku qaaday ururka Daacish ee buuraha ka dagaalama. Xildhibaanka ahna siyaasiga caanka horeyna u ahaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo buug soo bandhigay, si la yaab lana oga hadlay xaaladda Soomaaliya maanta meesha ay marayso. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa ku eedeeyey qurba joogta dalkaas inay aada uga liitaan marka loo eego kuwa Soomaalida iyo kuwa kale ee markaas gobolka degan ee dunida daafaheeda markaa dalkooda ka dhisaya. Ambasador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka mar kale igu martiya, waqtigiisa uga mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada, ra'yigiina saliimka ka dhiibta qodobada halkan aynu ku falanqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ambasador, waxaan marka horeysa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo falanqayntaada. Soo dhowow. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe xaggee maraysa?
Walaalkay Cabdixaafid, adiga tiimkaaga British Somali TV, dhammaan dadka lagu xiran barnaamijkan Gorfeynta Geeska Africa, fikradooda kusoo qora barnaamijka, waan akristaa, talooyinka waa dhegeystaa. Talaba intaan barnaamijka gelin, waxaan rabaa in yar inaan araar yar samaysto oo aan beesha Ogaadeen ee walaaladay ah aan u sheego. Anigu waxaan nin falanqeeye ah. Reerka Ogaadeen walaalaan nahay, abtaan carruurta u ahay, ilmaabtibaan nahay. Waxa weeye inta aan Majeerteen ka tirsanay in ka badan ba Ogaadeen ka tirsanaa. Marka ha u arkaan nin wax falanqaynayo, wax saadaalinayo. Maantana waxaan ka hadlaya aniga nacayb qabyaalad maayo, waxaan ka hadlayay dowladnimada Soomaaliya in ay culays ku noqonayso reerkaasi. Maxaa dhacay? Diyaar uma ay ahayn mushkiladaha Soomaaliya jira. Marka waxaan ka raaligelinaya intii qabiil u dareentay inay ka raali ahaadaan.
Waayo ambasador, waa kaaga mahad celinaa, laakiin markaad tidhaahdeed qoyskaasu diyaar uma ahayn ra'iisul wasaarenimada, waxaad moodaa inaad u hadlaysid inay kulligood isku hal qof yihiin oo isku hal aragti yihiin. Ummad dhan weeye, hal nin baa ra'iisul wasaare ka ah loo magacaabay. Wixii asaga uu bi'iyana asagay gaar u yihiin, wixii uu hagaajina asagay gaar u yihiin. Beeshu beri bay ka tahay, sooma?
Ha, waxa weeye maadaama hadda halkan anaa dalbaday weliga haddii balballaarin Soomaaliya waa 4.5, doodul waa dood socota, kursiga ra wasaaraha jira, kursiga baarlamaankaa jira. Raaligelintu waxa weeye dadka aaminsan nin wax falanqeeyaan ahay, falanqeynta ay u ixtiraamaan.
Waaya, waan ka soconaynaa. Jubbaland ku soco.
Waxa weeye xaaladda Jubbaland dadka badankiisu way ku dhex lumeen. Waxay ku dhex lumeen Jubbaland iyo dowladda federaalka iskuma dhigmaan. Dowladda federaalku waa arrin heshiis lagu yahay, dastuur lahayd, system lahayd. Jubbaland waa maamul goboleed. Marka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa dagaalamaya ama iska hor imanaya. Dadka Soomaalida way la yaaban yihiin, dadka caalamka way la yaaban yihiin. Marka xaaladdan hadda xafiiska ra wasaare uu gacmaha u duuduubtay, uu leeyahay Raaskamboonaan degayaa, ciidamaa la geynayaa, muxuu ahaa, diyaaradii baa Kismaayo laga joojinayay Nairobi, mataqaanaa, madaxweynaha maamulka ayaa maxkamad lasoo taagayaa, waa lasoo qabanayaa. Ilaa ay hadda madaxweynihii qaranka muusan hadlin oo loo dhaariyey oo mataqaana shalay markuu Farmaajo joogana aad uga hadlayey. Hadda oo atay issue qaran, waxa weeye arrimaha Somaliland wuu ka hadlay, arrimaha doorashada Puntland wuu ka hadlay. Madaxweynuhu ilaa hadda ma garanayo biro Jimcaha inuu fursadiisii masaajidka uu ka dhiiban doono. Marka waxa weye xaaladda Jubbaland, weli Cabdixaafidow, waxa weye waa xaalad khatar ku ah dadka deegaanka oo u nugul wax kasta. Maxaa dhacay? Meeshaasi waa meel aan dhisnayn, waa meel mataqaana sida biyaha lagu helaa ay adag tahay, waa meel mataqaana sida waddooyin fiican lagu helaa adag tahay, waa meel mataqaana hadday kala daadato aan dib si laisugu habeeya aanay jirin. Waxa weye markii horeba dhowr jeer inta waa ka falaqeyn gobolka muxuu ahaa Jubbada Dhexe waa go'doon oo qaab Jubbaland go'doon ay ka tahay, Gadana khilaaf siyaasiya ka jira. Waxa Jubbada Hoose oo qaybo ka mid a Al-Shabaab joogaan iyo qaybo nidaamku ay joogaan. Marka waxa weeye arrintan waxa la yaab leh ilaa ay hadda in la wada hadlo oo ama baarlamaanka, siyaasiyiinta, dadkii oo dhan waxay culays saarayaan Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe waxaa ka khatar badan inay dowladdu ku lunto dagaal qabiili ah. Hadday arrintu noqoto arrin qabiili ah oy haddana hoos usi noqoto in Ogaadeen oo ra wasaarihii ah oo kursigii joogaa inuu ku dhex dagaalamo Axmedoobi shalay xildhibaan ka dhigay, uu doorashadiisa joogay oo uu mataqaanaa xaq u leeyahay in mataqaanaa la wada hadlo oo intaas siyaasi joogaan. Marka waxaad moodaa dowladdii inay hadda u istaagtay oo systemkii dowladnimo wadahadalladii ay noqotay in Puntland, in Jubbaland la burburiyo. Marka falanqeyn ahaan arrinta Jubbaland, waxaan dadka ay daawana uga sheegayaa, hadday Jubbaland burburto, dowladda federaalka way burburaysaa. Maxaa dhacay? Dowladda federaalka ah hadday isku daydo inay Jubbaland ay Axmed Madoobe culays saarto, Axmedo iyadoo system kasta loo heli karo oo dadka deegaanku iyagu iska bedeli karaan ama ay ula hadli karaan, ciidamadan iyo rasaastan iyo diyaaradahan iyo xarumaha laga furayaa reer wasaaruhu dego. Marka aniga khatarta Jubbaland waa arrin constitution ah in maxkamad madaxweynaha lagu soo eedaan waa arrin waxay lagu degdegay tahay. Hadda waxaa lagu degdegay in ciidamo la geeyo, waxaa kaloo lagu degdegay in dowladdii dhan ay ka aamusto. Gudoomiye baa la ka hadli maayo, wasiirkii amnigu kama hadlayo, wasiir wax ka hadlaya ma jiro. Dhammaantood waa colaad iyo waxa waaye.
Su-aalaan ku weydiiyo hadda, Axmed Madoobe si kastaba ha ahaatee dowladda dhexe raalli aysan ka ahaane waa la doortay. Beriga hore dowladdii dhexe oo Farmaajo raalli ka ahayn baa la doortay. Waatay 2 sano oo ay markaas u ogolaatay, dabadeedna sidiisii uu ku dhammaystay afartiisii sano. Doorashadaas waa dhacday, meel laga soo noqdo ma lahan, dib looguma noqonayo. Maxaa diidaya dowladda dhexe inay tiraahdo Axmed Madoobow, si xal loo helo, shantaada sano soo socota qaado, ha ogolaado doorashada qof iyo codkaa dowladdu ay doonaysa inay qabato, haddii ay suurto gelaysaba weeyaane, ee deegaamada uu jooga laga qabto, ciidamada Soomaaliyeed ishor fadhiya la kala qaado, dowladda dhexe mas-uuliyad ay muujiso, Axmed Madoobe mas-uuliyad uu muujiyo oo horey loo socdo? Maxaa hortaagan?
Wax diidaya ma jiro. Waa dadka wax falanqeynaya iyo siyaasiyiinta iyo culummadu waxay taagan yihiin, war shalay adaa sanad ugu daray dowladda federaalku, mandatekii Jubbaland ninkaa khalkhal geliyey. Hadday markii Jubbaland mandate ka dhammaaday, madaxweynaha Jubbaland fursad buu ka helay, baarlamaankiisu uu ka cusboonaysiistay 5 sannadood. Marka khaladka yaa gal inay Jubbaland heerkaa gaarto? Dowladda federaalka ah, golahooda baarlamaanka, xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ayaa. Waxaa kaloo jira, haddii khilaafka khilaaf la mid oo beri ka dilaaco Koonfur Galbeed, dowladda mas-uulka ah. Hadduu ka dilaaco Galmudug, dowladda. Maxaa dhacay? Mandate iyadaa baabisay. Nimankii mucaaradka ee siyaasiyiinta ahaa ayaa yiri aan kala dhex galno oo diyaar u ah. Shariif Sheekh Axmed diyaar u ah, mataqaanaa siyaasiyiinta kala u diyaar ah, Kenya siyaasiyiinta kala u diyaar ah. Dowladdii waxay kaga dhigantay weli, Cabdixaafidow, waa burburinaynaa, waana soo qabanaynaa, waana keenaynaa. Markaa saxaafadda xabar baa loo adeegsanayaa, odayaalba xabar lagu aabulayaa. Dowladdu mas-uuliyad inay tahay dowlad dalka isku haysay oo aanan dagaalka ilaa nimanka mucaaradka kala taliyay, culummada kala talisay. Marka hadda khatarta soo jira weeye, war Axmed Madoobe hadduu meesha ka baxo, Xasano ka dambeyn maayo. Maxaa dhacay? Wax hore loo soo arkay.
Way aad mahadsantahay. Ma hayno dowladda Soomaaliya meelay tiri waa burburinaynaa, laakiin waa ku fahmay hadalkaaga. Waxaa jiray jenaraal Soomaaliyeed oo xero loogugu magac daray, haatanna xeradii madaxweynuhu dikaleeto uu soo saaray sida la sheegay, markaas xeradii magacii laga bedelay. Arrintaana toddobaadkan waxay dhalisay buuq iyo qaylo aad u fara badan. Maxaa kaaga baxay wadaadka Carbeed ee la dilay, idhaahdee ninka Imaaraadka lagu dilay Soomaaliya, oo markaas dowladdu ay u garatay in ay markaa ku maamuusto, kii horena booska laga qaado oo magacii laga wareejiyo? Maxay daaran tahay baad is leedahay? Maxay uga dhigan tahay moralka ciidamada Soomaaliyeed ee mushaarka yar qaata, qoraxda taagan, Al-Shabaab la dagaalamaya, duruufaha adag ku shaqaynaya?
Waxa way Cornel Maxamed Mubaarak Almansuur oo ah cornel Imaaraat, Muqdisho janno caalamiga lagu dilay oo mataqaanaa adduunka wax Bakistaaniyiin ah, Amerikaan ah, weriyaal baa lagu dilay, diblomaasiyiin baa lagu dilay. Magaalada Muqdisho mataqaana waa magaalo siyaasiyiin Soomaaliyeed baa lagu dilay. Soomaaliya dagaalkeeda sokeyntu socday intaa waa loo soo gurmanayay. Waxa weeye ciidamada AMISOM dada saraakiil badan baa laga laayay. Marka waxa weeye su-aasha istaal waxa weeye, muxuu mudan yahay Maxamed muxuu ahaa Mubaarak Almansuuri? Way uu mataqaanaa nin Soomaaliyeed oo dagaalkii 2012-kii bilaabay oo mataqaanaa la yidhaahdo Maxamed Ibrahim Faarax Gordon. Gordon waa nin janan ah oo Soomaaliyeed oo dagaalka Al-Shabaab ka qayb galay. Waa dagaalada saraakiisha hadda kuwa ka qaybgiisu ka mid ah. Waa geesi Soomaaliyeed. Dugsiba tababar baa lagu magacaabay. Dugsigaas wuxuu soo saaraya dadka dagaalkan Soomaaliya dagaalo badan bay ku jirtaa. Dagaalka hadda ugu awoodka Al-Shabaab.
Marka arrintan waa arrin adduunka kamaysan dhicin. Madaxweyne Xasan waxyaalo kaluu samayn karay. Marka hadduu saaxiib leeyahay dowladda Imaaraadka, uu doonayay, uu ka xun yahay geerida ku timid Maxamed Mubaarak Almansuur, waxay ahayd inuu meelo kale ugu magac daro. Ee xero muddo ku dhow 10 sannadood ku magacaawneyd jarnaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u dhintay, waxay la mid tahay in jarnaalkii mar labaad ay Al-Shabaab dileen oo lagu dilay la leeyahay dagaalka waxaa tahay waxaa u dagaalantay wax macnaa ma wax macnaa, waddan umaa dagaalamin, halgan umaa dagaalamin. Marka waxa weeye waxyaalaha la isweydiinaya ka mid tahay fadeexadda maxaa ku qasbaya Madaxweyne Xasan. Waa nin weyn, waa nin muslim ah, mataqaana, waa nin xuquuqda fahamsan. Ninkan jihaad buu ku dhintay, dalkiisu ku dhintay, dugsi ku dhintay. Marka waxyaalaha dadkeena wax falaqay laga yaabay ka mid yihiin oo la yaabanahay. Marka waana arrin adduunka aan ka dhicin, waxayna ka mid tahay waxa uu Xasan uu guran doono oo dhibciyada madow uu qaadan doono ka mid tahay.
Haddaan intaas uga baxno, waxaa noo soo socda, daawadayaal, buugga uu soo bandhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalkiisa, balse marka hore iyo Afwerki weliba madaxweynaha dalka Eritrea. Balse marka hore aynu ku horeyno maamul goboleedka Puntland iyo Daacish. Dagaal ayaa ka dhexeeya. Ma ka guuleysan karaan dagaalkan buuraha nimankan ku jiro doonaya ummadda inay halaagaan?
Kolka waxa weeye dadka reer Puntland taariikh dheer bay u leeyihiin ilaa ay xilli Daraawiishta dagaalada ay lagu soo qado deegaamadooda. Waxaad ogtahay ururadii diimiga ahaa ee mataqaanaa xarakaadka Al-Itixaad iyo dagaalkii kululaa isla mareen. Waxaad ogtahay Al-Shabaab kasoo weeraray koonfurta Soomaaliya ee Garacad kasoo degay, ee badda Indian Ocean kasoo degay. Waxaad ogtahay buuraha Calmada ee mataqaanaa Boose agteeda ee xagga Cergaaba ah ee mataqaanaa uu galay Sheekh Atab iyo tiimkooda. Hadda Sheekh Cabdiqaadir Muumin, aad ogtahay nin shiikha oo la yaqaanay oo dalalkii Sweden, Ingiriiska ahaa, ayaa hadda wuxuu keenay Islamic State, ISIS oo caalami ah. Marka dad la yaqaano oo ehelkii ah oo dhalinyaradii ku biiraysa, waxaa ku biiraya mataqaanaa Etoobiyaan badan baa imanaya oo dugsiyo loogu sameeyey oo dad Etoobiyaan ah oo muslimiinta Etoobiya ah oo brain wash lagu sameeyey, maskaxda laga dhaqaya. Marka Cabdixaafid oo ilaa 700 ay gaareen. Dhulku waa dhul buura ah. Dadku waxay ka helaan xabad bay ka helaan, dadku waxay ka helaan cus bay ka helaan, dadku xoolay ku dhaqdaan, dadku timir bay ku samaystaan, kalluun bay ka dalbadaan, ka dabtaan badda. Waa deegaan nabadeed weeye. Marka hadda waxay moodaa ganacsatadii muddo dheer ayaa hadda waxay ganacsatadii kuwa shirkadaha communicationka khatar bay ku hayeen magaalada Boosaaso. Wiilashana waa la yaqaanaa, waa isla ehelkii dadka meesha deganaa majoritygooda, sida beelaha reer bariga Suwaaqruun baa qayb kule, Cali Saleebaan, Dashiishe, Cali Juraahil, Warsangeli, dadka deegaankaa degan ee dhulkaas soo gaaro oo dhan waxa weye wiilashooda ku jira oo lagu garanayo. Waxayna kusoo darsadeen Itoobiyaankii, waxayna khatar ku yihiin meelihii dekadii Boosaaso ee isha dhaqaale ahayd. Marka hadda waxay moodaa waxan Siciid ma ah, dadkii baa kacay, baadi baad joogta ah, shirkad kasta joogta lacagkeed kacaanaha keen iskuulka. Marka waxa weeye Cabdiqaadir Muumin wuxuu noqday factor international noqday. Marka hadda waxaan u malaynaya isaan aaminsan aniga reer Puntland siday uga guulaysteen kuwii ka horreeyeyba inay deegaankaas markay ugu yar tahay in la joojinayo hirtankan ka soo socda Etoobiya ee buuraha soo gelaya ee lacagaha la siinayo iyo resourcekan ay ka helayaan, ama kalluun ha dalbadaan, ha dabtaan, ama xabag ha gurtaan, lacagtan dhaqaale inay ku samaystaan buurihii oo ama ay macdan ka samaystaan. Kuko nimankani Moroccan badanna waa la qabtay inay idaacadaha ka daawanaya. Kolley marinaa jira, meel bay soo maraan, mashiicadaas ma Xuutiyiintaa soo gudbisa, niman baa la keenaa Morocana, Tunisiyaan baa la keenaa, Algerian baa la keenaa, Bakistan baa la keenaa, niman caalamina waa yimaadeen oo khabiran.
Ma ku muuqataa inay ka guuleysan karaan Puntland?
Way muuqataan, waxay muuqata dadkii deegaanka. Hadda Siciidani degmada Carma ayuu fadhiyaa oo ah marinka laga geliyo dagaalka laga geliyo. Haddii dagaalka laga xoreeyo inta badda buuraha madooxa loo yaqaano ah Boosaaso agteeda oo biyo kulule ilaa iyo Calule oo Qandal, haddii inta badda cas dadka marinada, dadku waa dadkii deegaanka oo beelihii mataqaanaa ay ogolaadaan inay ciidanka la shaqeeyaan, sidii looga guulaystay Al-Shabaabkii oo looga saaray buuraha Sanaag oo looga saaray markay soo weerareen ayaa looga guulaysanay, saasaan aaminsanahay.
Waa hagaag. Maxaa kaaga baxay buugga Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo bandhigay, siyaasiga weyn asaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xildhibaan kale ee Cabdulaahi Xaashi Abiib? Waxay Soomaalidu hadal haysaa waayahan ka falanqoodo siyaasadda Soomaaliya inay noqdeen muraayadii dowladdu ay isku eegeysay.
Hadday ahaan lahayd dhaliilaha dowladda inay soo bandhigaan iyo weliba hogis tusaaleynta iyo dowlad wadaagga. Maxaa kaaga baxay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo buugga uu soo bandhigay?
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddo hadda ku dhow dhowr iyo toban sannadood wuxuu ku jiraa fiilka siyaasadda Soomaaliya. 2009-kii ayuu noqday mataqaanaa nin kusoo biray tiimka golaha wasiirada ee dowladdii Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid, Shariif Sheekh Axmed. Ilaa xilligaas iskandalkii badda ayaa waa kii galay, waa ka badbaaday oo mataqaana markii dambe waxaa soo baxday inuu is-afgaradku aanu ahayn wax constitution ah. Kadib waa kii mataqaanaa mucaaradka galay, waa kii xisbiga samaystay. Hadda markaa waxaad moodaa Cabdiraxmaan in uu waxyaalo badan oo inuu wuxuu siyaasi qaangaari oo ah, waxa u muuqda waxyaalo uu shalay u arkayay wax saxsan yihiin iyo wax qaldan yihiin. Waxa uu ogaaday dalka Soomaaliya adduunku waxa ugu daran, Cabdixaafidow, musuq maasuqa maskaxda. Musuq maasuqa maskaxda dad badan ma fahamsan. Hadda annaga reer galbeedku NGO noo sameeyeen, waxay yidhahdeen xuquuqda insaanka. Lacagtii aan soo xadan waxaan keensanaya bangiga London, waxaan keensanaya bangiga Paris, waxaan keensanaya Jarmalka. Qof xiraya ma jiro. Waxa weeye wanaagga Africa lama rabo. Marka waxa weeye hadda isagu wuxuu aad u dhaleeceynaya, wuxuu leeyahay siyaasiyiinteenna ayaa saaqidiin ah, aqoon-yahankeenna ayaa saaqid, ninkeenna magaalada dadka istimka ah ee mataqaan ayaa saaqid. Maxaa dhacay dheh? Annagu waxaan baran la'nahay wixii aan bulshada u ballan qaadnay inaan ku dhaqanno. Marka dad badan baa arrintaa ka reaction ka keenay. Maxaa dhacay? Anigu waxaan aqaanaa dhakhaatiir Yurub ka tagtay oo Xamar cisbitaal ka furtay oo dadka Soomaaliyeed dembiye ka gala. Waa nin dhakhtar oo Soomaaliyeed ma dhahay. Waxaan aqaanaa dad Soomaaliyeed oo dhaqaale, hay'ado waaweyn oo dhaqaale ku shaqeynaya Yurub oo Xamar tegey oo shirkadaha iyo corruptionka iyo musuqmaasuqa wada. Marka waxa weeye waxaan aqaanaa dad, waa ogtahay Soomaaliya dad badan ba Soomaaliyeed baa ilaa iyo afartameyadii jaamacadaha Yurub baa laga baxayay, profesoorro ah oo og inay jaamacaduhu aanay u shaqaynayn sida jaamacadaha London ama kuwa Harvard ama kuwa adduun ku yaalla, oo jaamacad iskioski laba guri wale waa jaamacad institution oo ilmo lacag looga qaataa. Marka waxaad moodaa in qurba jooggii waddan ku noqdeen ay noqdeen dad dadkii boobaya, beerii aan ka shaqaynay. Marka Cabdiraxmaan waxa uu critic garaynaya, war annaka shacabkan masaakiinta ah hadda waa aragtay dhulkii baa la boobaya, waa aragtay mataqaana guryihii baa ummadda masaakiinta laga saaraya, dowladdii adeeg ma samayso, koronto ma samayso, biyo ma samayso. Marka ninka dad masaakiin ah oo nolol samaystay oo meel obasiibo ah deganaa oo carruur jaamacadu aadaysay oo shaqaysanayay, hadduu dadkii guri ka saarayo, guryihii dhisanayo oo beri isagu dhisanayo. Marka waxa weeye eedda uu sheegayo anaa la qaba, qof kastoo maskax fiican baa la qaba. Dadka labeenta ah haddaanay ficilada xunxun iska ilaalin oo aanay beri ka noqon, waxa weeye Soomaaliya waxay Soomaaliya ka kici la'dahay muxuu ahaa dadka labeenta ah ee dibjirada, ama waxaan isticmaalaa mafia ama waxaan shufta isticmaala. Isagu wuxuu isticmaalay kelmad taa ka ah oo ah ciyaala suuq ama mataqaanaa dibjir ama wax adag buu isticmaalay. Maxaa dhacay de? Qofka muwaadinka, qofka dhakhtarka ah ee Soomaaliyeed, inaan gabadh aan qalliin u baahnayn inuu ku qalaya ama qof aanu dhiiggiisa baarin uu dawo isaga qoro isagoo dhakhtar ah, wuxuu dembi ka galay aqoontiisa. Qofka Soomaaliyeed ee isagoo intuu dhaqaalo soo bartay haddana ka shaqaynaya dad in lacag lagu dhaco, qofka Soomaaliyeed inta wasiir ah oo sharciyaqaan ah gabadhii xafiiska u shaqaynaysay ku qasbaya, haddaan aniga naag ahaan ani i iman shaqo ma helaysid. Marka waxa weye Soomaaliya waxay ka socon la'dahay dadka sheeganaya aqoon-yahanada ama mutacalimiinta ah ee ummadda ku haya dhibaatada oy ugu muuqato institutionada ama caafimaadka ama mataqaan sharciyada, maxkamadaha, meel kasta.
Qaarkood inaan idhaahno waa daruuri, kulligeed maaha dabcan, qaarkood oo in badan oo wanaagsan ayaa jirta. Qurbo joogtuna kaalin weyn oo shariifay ka qaadatay dib u dhiska iyo dadka inay quudiyaan, laakiin sheeg kuma jiro saad sheegtay inay jiraan dad dhibaato wada waayahay. Ambasador, haddaan intaas uga gudubna, hal daqiiqa ayaa noo haray. Madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu canaan kala duldhacay qurbo joogtiisa, muxuu dan leeyahay?
Waxa weeye bartamihii bishii November ee dhammaatay, waraysi dheer oo aan looga baran oo 2 saacadood ah ayuu wakaaladda wararka Eritrea siiyey madaxweyne Afwerki. Marka wuxuu ka hadlayey arrinta Geeska Afrika, heshiiska Masar iyo Soomaaliya. Wuxuu anigu khatar kuma nihin Jabuuti, anigu khatar Etoobiya kuma nihin, wada shaqayntiin oo wada shaqayn ah inaanu ka shaqayno inay Soomaaliya amnigeeda dib u soo noqdo. Inta badan wuxuu kaga hadlayay siyaasadda arrimaha gudaha dalkiisa. Wuxuu yidhi dalkeedu injineero ma laha, dhakhaatiir ma laha, qurbajoogu dalka ma dhistaan.
Marka muxuu ahaa, markaad fiirsu ku leeyahay tagtid Addis Ababa, Dirdhabe, markaad tagtid mataqaana dhulka Soomaalida, markaad tagtid Kenya, wuxuu ku leeyahay qurba joogu dalka waa kusoo noqdeen, institutionay sameeyeen, beerihii bay kobciyeen, xoolihii bay kobciyeen, mataqaana waxbarashaday kobciyeen. Wixii why, where is the Ethiopia, where is the Eritrean diaspora? Xaggee aadeen? Marka dadka waxaan ognahay in madaxweyne Afwerki wasaaradda gaashaandhigu haddaad guri dhisanayso waa weydi qofka saaxiibada weydii Cabdixaafid duli, qofka Eritreanka guri dhistaa wasaaradda gaashaandhiga number siinaysa. Dalka waxa weeye furfur dhaqaale ma ogola. Lacag adduunkan hadda jeena laga noolaaday iyo adduunkan technologyada raqiiskaa la helay iyo telefoonada. Marka waxa weeye Afwerki waxa isagu uu sameeyey buu isku cararinaya.